Shacabka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Xudun. Waxaana si gaar ah ugu mahadnaqeen gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo waxqabad la taaban karo ka sameeyey degmadaasi. Waana kuwan qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada oo TV-ga Bulsha mikrofoonka la dhex maray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagoo kaga wakiila Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haa, waxay muddadan isbuucan ay gelisay xukuumaddu baalayaashii dhabooyinka oo guddoomiye hormuud yahay, soona saaray bilicdii magaalada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagoo nooga wakiila madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Barasaabku, waxaanu sugaynaa ballanqaadada. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaynaa wakhtiga fiican ee uuna siiyey ee degmada ugu kuurgelayay waxa ka socda.
Ahna dhalinyarada magaalada Xudun, isboortiga degmada ah, aad waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo noo keenay waxqabadkiisa ugu horreeyey markii horeysa noo soo booqdaa. Waana guddoomiyihii u horreeyey ee gobolka Sool leeyahay ee yimaada degmada Xudun, waxqabadna keenaa. Aad buuna mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu noo soo laabto, waxqabad inta ka balaarana noo keeno.
Annaga odayaashii degmada Xudun oo noo yimi shalay barasaabku iyo wafdigii hogaaminaya faraha badnayd, waa soo dhaweynaynaa waana hambalyeynaynaa. Magaaladu laydh ma lahayn, barasaabku laydhkiiba hadda waa dhananayd. Wuxuu noo keenoo kale ambalaastuu noo keenay, mashruuc toban baan ku jiro soo wadaa. Waa soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay barasaabka daad noo sii dalacsiinay halkaa hanoo joogo, waana guddoomiye gobolka Sool oo dhan u sintay. Waa barasaabkii ugu horreeyey ee degmada Xudun yimaado waxqabad wanaagsan ka qabta. Waa soo dhaweynaynaa barasaabka, waana la shaqeey.
Firfircoon, nin wax badan ka qabtay degmada Xudun, hadday tahay toonbalaynka, hadday tahay gaadhiga caafimaadka oo burmadka oo aanu la'ayn, iyo isagoo iyo wixii kale ee uu solar systemkii inuu noogu kordhiyo wixii kale. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaan, khaasiyan gaadhiga ambalaaska ah ee uu ku soo kordhiyey caafimaadka ee uu mas-uulka kuga yahay degmada Xudun isuduwaha caafimaadka Saahid Maxamed Jaamac.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo aanu shalay kusoo dhoweynay degmada Xudun, isagoo noo keenay ambalaaskii ugu horreeyey ee degmadu yeelato, iyadoo kii hore uu si khaldan waddo khaldan maray, laakiin kani uu maray waddadii saxda ahayd oo degmadoo dhan goobjoog u ahayd. Isla markaana waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ballanqaadyo fara badan uu noo sameeyey. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu degmada mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqnoqdo. Tobalaynka degmada in naloo saxaan rabnaa, in arrimaha isboortiga wax nalooga qabtaan ka rabnaa, hadday tahay garoonkii iyo hadday tahay qalabkii isboortiga. Aad iyo aad haddaan nahay dhallinyaradii iyo isboortigii degmadana, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo booqda degmada.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, guddoomiyaha gobolka Sool waxa weeye wuu kasbaday shacabkiisii, wuu kasbaday dalkana. Ninkii wax u qabtay iyo dadka ba anfaca, dalkiisi iyo dadkiisii intuu hayay wuu anfacay. Waxaanu ku leenahay waa inaad il gaar aad ku eegtaa guddoomiyaha gobolka Sool. Aad iyo aad dadkiisa dalkiisa u daacada oo ugu shaqaynayo iyo madaxweyne, waa inaad ogaataa ninka dalka wax u qabta waxa weeye waa
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo noo keenay waxqabad iyo ballanqaad fara badan. Markii ugu horreysay guddoomiyihii ugu horreeyey degmada Xudun soo gaadho, soo boqday. Ugu weyn aan u qabnay waa ambalaas. Ambalaastiin uu noo keenay, tobalemna oo noo ballanqaaday waxyaaba aad u fara badan inuu degmada Xudun hore u dhaqaajinayo. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Aad baad ugu mahadsantahay guddoomiye, mar walba iyo mar kastana sidaa dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.